Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen dowladaha Mareykanka iyo Ciraaq ayay ku xaqiijiyeen in howlgalka isbahaysiga uu hogaamiyo Mareykanka ay ka wadaan Ciraaq uu dhammaan doono bisha Sebteembar ee sanadka 2025. Mareykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ciidan gaaraya 2500 oo askari, halka dalka deriska la ah ee Suuriyana ay ka joogaan 900 oo askari. Ciidankan ayaa qayb ka ah isbahaysi la sameeyay sanadkii 2014-kii, kaasoo dagaal la galay koox Daacish ah oo xilligaasi Ciraaq iyo Suuriya kaga dhawaaqay khilaafo Islaami ah. Bayaanka faahfaahin dheeri ah kama bixin tirada ciidamada Mareykanka ee ka bixi doona Ciraaq iyo saldhigyada ay ka guuri doonaan. Ra'iisul Wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Al Suudaani ayaa bishii Janaayo bilaabay wadahadalo dowladda Ciraaq iyo Mareykanka ee bixitaanka ciidamada Mareykanka. Waxa uu sheegay inkastoo ay mahadinayaan caawinta Mareykanka, ay haddana ciidamada isbahaysiga ee jooga Ciraaq ay noqdeen kuwo soo jiita xasilooni darrada, maadaama buu yiri bartilmaameed u noqdeen weeraro, islamarkaana ay qaadaan duqeymo jawaab u ah, kaas oo aysan kala tashanin dowladda Ciraaq. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa kale isbahaysiga ayaa la filayaa inay kusii sugnaadaan magaalada Erbil. Wadamada kale ee qaybta ka ah howlgalkan ayaa isugu jira Jarmalka, Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.